Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee Tigray ama dowladda cusub ee kumeel gaadhka ee uu hoggaanka u ahayo Jenaraal Tadesse Werede. Hase yeeshee Getachew Reda ayaa kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa gebi ahaanba inuu ka soo horjeedo golahaasi wasiirada, inayna waafaqsanayn shuruucda Tigray, loona baahan yahay in dib loogu laabto. Getachew ayaa mucaaradkii abid ugu cuslaa ka abaabulaya magaalada Addis Ababa, ka dhan ahana gola aandhaha xogaga TPLF. Khilaafka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga TPLF ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladdu ay isticmaalaysa Getachew Reda oo kana hor yimid gebi ahaanba qaab dhismeedka dowladda ee uu ku dhawaaqay Jenaraal Tadesse Werede. Sidoo kale maamulka Addis Ababa ayaa sheegay in saddex luuqadood lagu soo kordhiyey laysinka gaadiidka la qaato, ayagoo maamulka Addis Ababa ay sheegeen in dadka lagu tababari doono ama shahaadooyinka laysinka lagu siin doono saddex luuqadood. Inay Axmaarigu horay ayuu usii jiray, laakiin saddex luuqadood oo kale ayaa lagu soo daray: Soomaaliga, Oromada iyo Tigrayga. Dadka Itoobiya jooga ayaana si weyn u soo dhoweeyey, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, oo sheegay inay qolo walba luuqadeeda ay laysinka ku qaadato inay wax weyn ay ka taraysa isdhexgalka bulshada. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay war dadku ay si weyn ula yaabeen, oo sheegay in la kala adkaan doono, lana diriri doono, laakiin deegaankuna uu burburi doono. Waa hadalka madaxweynaha laga diiwaangeliyey. Wuxuu yidhi deegaanku waa uu burburi doonaa haddii la dagaalamo, haddaan miiska wadahadalka lagu soo laabaninna qolo walba guryaheeda ayay cabsi ku dareemi doonaan, midda hadda jirta nabadda hana jiri mayso, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Midowda Afrika ayaa walaac badan ka muujiyey diyaargarowga ciidan ee Itoobiya ay samaynayso, iyadoo Midowda Afrika ay sheegeen in Itoobiya ay kumanaan daayar ah ay tababarayso, aynana dhammaan Itoobiya ay sheegaysa inay badda gaadhi, lagana baqayo Geeska Afrika inay ka qarxaan dagaallo xooggan, iyadoo dowladda Eritrea ay ku wargelisay Midowda Afrika inay Itoobiya dhadhaaqyo ciidan oo xooggan ay waddo oo gebi ahaanba amniga khatar weyn ee ku haya. Sidoo kale xaaladda DDS, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa iyadana dadku ay aada uga cabanayaan ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Welina waxaa taagan buuqii wiilkii yaraa ay ciidanku ay dileen oo weli reerkiisa ay qayladhaan wadaan. Xaalkuna ma sahlana ayaa la leeyahay, boolis badan ayaana lagu daadiyey xaafadaha fogfog ee magaalada Jigjiga. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagnaa, xaaladda Soomaaliya weli waa ay taagan tahay. Dowladdu abaabul xooggan aya wadda ay ku doonayso inay diriir xooggan iyo dagaal la gasho xogaga es, ciidankuna ay dib ugu noqdaan Aadan Yabaal iyo dhulkii ay horey uga soo baxeen. Taliska militariga iyo madaxweynaha ayaana shiraar albaabadu u xidhayin ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadal u dhowaan ku dhawaaqay oo yidhi waxaa la dhaarin doonaa golaha wasiirada iyo shaqaale hoosaadka ayaa dhammaan mar kale kitaabka Qur-aanka lagu dhaarin doonaa, ayay dadku si weyn uga falceliyeen kuna tilmaameen Xamse iyo sheekadiisii oo ah marba dadka wax lagu mashquuliyo inuu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho. SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dilkii ninkii ka tirsanaa qusuliyadda Itoobiya ee Garowe ee dhowaan lagu dilay Laascaanood. Ayuu taliska booliska ee SSC Khaatumo markii ugu horreysay ka warbixiyey, iyagoo sheegay inay caddaymo waaweyn hayaan, dadna ay gacanta ku hayaan. Somaliland waxay waddaa duulaankii abid ugu ballaadhnaa, kumanaan ciidamo ah oo ciidamada qabiil beelaha Somaliland dega iyo kuwii militariga oo lasku dhafay ayaa buux dhaafiyey xuduudka SSC Khaatumo. Waxaa la wada sugaa waa reenka kaaraha iyo dagaalka culuskii Gooja Cadde oo ka dhaca deegaanadaasi. Somalilandna wacad waxay ku martay inay dib ilaa Yoocada u gaadhi doonto, diyaargarowna ay wadaan, kumanaan ciidan ah horlena lasoo tababaray una diyaarsanyiin inay Somaliland xuduudeeda gaadhaan iyo diyaargarowga SC. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow ee soo dhowow, waan usoo laaban doonaa xaaladda siyaasadeeda weli cakiran ee dhanka Soomaaliya, SSC hadalkeeda, Somaliland duulaankeeda.
DDS iyo Mustafa Cagjaroole waa la kala adkaanayaa. Deegaanka in hadduu dagaal qarxo, mid wuxuu noqon doonaa fawdo ah oo hadalladiisu ay iska soo horjeedaan. Waanu soo laaban doonaa. Laakiin ninkii ahaa Janaal Tadhase Waradhe, madaxweynihii deegaanka Tigray, markuu gobolka Tigray tegay, la shiray xisbigii TPLF, wasiiro cusub sooma ilaa wasiiradii hore Getachew Reda yaa lahaa, waa tii dowladdii hore duntay, waa kii inqilaabka meesha ka dhacay. Golihii wasiirada markuu ku dhawaaqay, Getachew oo afka dowladda ku hadlaya shir jaraa'id isaga ku qabtay, wuxuu yidhi golaha wasiirada ee lagaga dhawaaqay Maqala shuruucda Tigrayna ma waafaqsano, shuruucda dowladda federaalkana ma waafaqsano. Waa in si dhaqso ah uu Janaal Tadhase uga laabto. TPLFna waa inay golaha wasiirada kala dirto, golaha wasiiro cusub waa inay magacaabaan. Maxaa maadaama ay nimankan markii horeba ay waxoodu gaar u ahaa, iyaguna maamuleen, dowladduna ayna wax tala ah ku lahayn gobolkaasi, ee gooni wasiiro uu lagu dhawaaqo oo la dhaho sax ma aha, dowladdu maxay ka dhex rabtaa dhihi kartaa halkaasi?
Horta arrinta la yaab waaye, shidow, ninka markaas u fiiris Getachew Reda asagoo laga soo eriiday gobolka Tigreega inuu maanta leeyahay wasiiradii lagu dhawaaqay qaladay ahayd. Maxaa asaga ka galay? Ma wuxuu iska dhex sugaya wasiiradaas in lagu dhex daro? Dadku way isweydiinaya, arrinta la yaab waaye. Marka Tigreega sababta ay u dhaheen Waradhahna loo soo magacaabo waa kalsooni ay ku qabeen ninkaas. Teeda kale, waxa Tigreega isla ogyihiin ayaa lagu dhawaaqaya mogiye, wax banaanka laga keenay, wax dowladda oo rabta iyo ma jirto oo suuragal ma ah. Marka Tigreega waa niman tashatay, wasiirada magacaawdeen. Getachew Reda waxba laga weydiin maayo, Abiy Axmed waxba laga weydiin maayo, yaa kaloo markaas lagala tashan karaa waa ma jirto. Raggaas Tigreega ayagaa isfahansan, saraakiishooda, mas-uuliyiintooda, madaxweynaha loo magacaabo, dhammaan waa isfahansan yihiin, ayagana wasiirada rabaan ku dhawaaqana. Marka qalad waaye iyo ma jirta iyo ciidan waxaan diyaarsanaa ee la dagaalamay, waxyaabahaas laga sheegaya ninka la Getachew Reda. Laakiin nin awooddaas lama ahayn, waa nin iska maskiina, in tabar badan aan ahayn. Qabiilkiisa waa qabiil yar oo inta badan la sheego in Oromo markiisa hore kasoo jeeday, dadkuna way ogyihiin oo taariikhdiisa way hayaan. Marka Getachew Reda iyo Abiy Axmed isa waqti iska lumin. Nimankaa la yihahdo Tigreega way tageen, go-aanay gaareen, heshiis waxay kula jiraan Eritreanka, Amxaar heshiis kula jiraan. Go-aanadooda waa cadcad yahay oo wax qarsoon ma aha. Marka hadda maanta tiri wasiiradaad magacaawdeen, idinkama magacaabin kartiin, yaa u magacaabi lahaa? Ma Abiy Axmed laga sugi lahaa wasiirada? Macquul ma madaxweynaha dowlad deegaanka iskale hadda Cagjar isagaa magacaabay soo ma? Wasiirada baa la isku shaaneed isa sameeyey, wasiirada asaa magacaabay, madaxweynaha asagaa gooni u leedahay arrintaas. Marka cidda la tashanayso oo sida maxaa la yidhaha faragelinta iyo Aadan Farax loo soo diray camal, hadday rabaan oo Getachew inta lasoo diro dadkaas magacaabo magacaabo la dhaho, taas suuragal ma aha. Tigre waxaas wax ma yeelayaan, waa niman dagaalamaya, waa niman go-aan adag, mana la dhex geli karo sida aan aaminsana, shido.
Waa mahadsantahay, Gorow. Getachew Reda waa la taliyaha ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya, waa ninka la taliyaha ugu magacaabay Geeska Afrika. Suurtagal ma tahay inuu maadaama la taliya sare uu yahay ay tallaabo ka qaadaan Tigrayga, maadaama waxay ku dhawaaqeen ay kasoo horjeesadeen? Dee ilan la taliyihii ra-isul wasaaruhu hadduu kasoo horjeesaday, waxay ka dhigan tahay dowladda Etoobiya o dhan baa markay fiirisay waxa la magacaabay inay yihiin niman wada xagjir ah oo dowladda khatar ku ah.
Waa saas, mar walba nimankan Tigreega mar walba khatar ay ku yihiin dowladda Etoobiya, sababtoo ah iyagoo heshiiska ma dhexeeyba, way kala tageen, heshiisyadii lagu ballanba waa la fulin waaye. Waa shir maalin cada waa loo sheegay, Abiy Axmed loo sheegay inaysan waxba ka jirin heshiisyadii, maadaama kabisoo bixi waayena in ayagu go-aan ay gaareen oo ninkan sababta usoo celiyana kamid ahayd wax saameyn ah inay dowladda Etoobiya ku yeelato gobolka Tigreega ayay diidanayeen. Waxaana waa lasoo dhameeyey oo meelo kale ay dhilkooda la haystaan, maxaa la dhahay, Eritrea, nimanka le Masar, rag kaloo fara badan isku xiran. Marka Sudan, Sacuudiga, dadkaasa isku xiran, waxayna ku xiran yihiin Eritreanka, Eritreanka waxay kusii xiran yihiin nimankan la yihahdo Tigre, Tigrena waxay kusii xiran tahay Amxaaro. Marka heshiis dheeraa jiro oo sanad military iyo dhaqaalaba lagu siinaa. Marka uma baahno Abiy Axmed waa kasoo horjeestay iyo anaa shala magacaabay madaxweynaha, wuxuu magacaabana macquul maaha in maanta madaxweynihii dadkii uu magacaabay laga soo horjeesto, sababto asaga intuu yihahdo hebel hebel magacaabo, warqadan ku qora, meesha la istaag, qof ka yeelaysa malaha. Tigraagu way soo jeesteen, way dagaalamayaan, waan usoo banbixin arrintaas. Haddii Abiy Axmed diyaar u yahay, dagaal la soo galaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay khiyaaray saaxiibkay Goni.